Dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaal.
Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay hadda hore ee dugsiga hoose dhexe ee Ilays Camuud. Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, munaasabadani ee ujeedkeedu ahaa xidhitaanka sana dugsiyeedka 2022-2023, waxaana munaasabadda kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Caataye Gaafane, iyo gudoomiyaha xafiiska ardayda na gudoomiyaha isboortiga, iyo sidoo kale kormeerka Ilays Camuud ahna wasaaradda waxbarashada, oo gebi ahaanba halkaasi ardayda uga mahad celiyey soona dhoweeyey. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey dugsiga iyo marxaladii kala duwanaa ee dugsigu soo maray iyo marxaladda hadda lagu jiro, halka uu dugsigu tiigsanayo, maamulka guud ee dugsiga Cabdiraxmaan, isagoo ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigu. Kaasi ka hadlay waalidiin, marti sharafta qaybeeda kala duwan, iyadoo gebi ahaanba halkaasi uga mahadnaqay macallimiinta. Gebagabadii iyo gunaanadkii waxay macallimiintu waalidiinta ugu bishaareeyeen in ay sanadkan cusub qaadan doonaan dugsi sare.
Waad ku mahadsan tihiin sida quruxda badan leh ee xafladda aad u soo ajiibteen. Sidaan wada ogsoonnahay, iskuulkan dugsigan hoose dhexe ee Ilays Camuud maanta waxaa ku soo biiray dugsigii sare ee Ilays Camuud. Waxaynu ognahay dugsiga hoose dhexe ee Ilays Camuud waxa ka mid ahaa iskuullada ugu wanaagsan xagga tayada mar la qiimeeyo magaaladani Boorame, sababtoo ah isku dugsiga hoose dhexe wakhti badan baan gelinnay, wakhti badan baan u hurnay. Gelinka hore iyo gelin dambaba waan dhex fadhinaa, kama tegno. Xataa hawlo kale oo anu aan qaban jiray waxaan u joojiyey sida iskuulkaasi aan u gacan siin lahayn. Hawshaasna Ilaahay uu noogu guuleeyey. Dugsiga hoose dhexe Ilays Camuudna waxa uu ka mid noqday iskuullada ugu wanaagsan xagga tayada, sababtoo ah iskuulka Ilays Camuud ee hoose dhexe goortii la furay ma sii dheerayn. Maantana waxaa muuqataa inuu yahay iskuulka ugu carruurta badan leh ama ugu ardayda badan leh guud ahaan xaafadda Sheekh Cismaan mar la eego iskuullada sare. Sanadkan aan doonaynaa, insha Allahu tacaala, form one-kii horreeyey inuu noo furmo, oo goobtan aan joogno waa goobtii aan loo asteeyey in laga furo dugsiga sare. Waxaynu ognahay dhammaanteen xaafaddeennu ma laha dugsi sare, ma laha xaafaddeenna isku dugsi sare. Waxaa loo tegaa magaalada loo tegaa. Ilmaha ka imanaya buurtaas ee u tegaya form one ama form two, siduu dugsi sare usoo dhigan lahaa magaalada u tegaya, runtii culays baa haysta. Waalidkana culays baa haystaa, ardaygana culays baa haystaa. Waxaan leeyahay taasi maanta waxa weye waa culays inaga degay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurtogeliyey dugsigii sare in xaafaddeennu ay yeelato markii horraysay. Waxaan rajaynayaa dugsigaas sare inuu noqdo dugsi sare oo taya leh, sababtoo waxaan qorshaynay dugsiga sare in loo daayo macallimiin gaar ah. Kale oo dhan waxaan ahaan jiray macallin dugsiyada sare wax ka dhiga. Maanta runtii waxaan leeyahay dugsi sare maadaama aan bilownay, ujeedkeegii iyo hadafkeennii runtii uu rumoobay. Waxaana qorshaynaynaa dugsigaas sare in awoodda la saaro. Waxaa qorshaha noogu jira dugsiga sare Ilays Camuud in la geliyo hedel dheeriya ardayda, in laga dhiso xagga luqada, in laga dhiso xagga kombyuutarka, sababtoo qorshaha waxaa noogu jira dugsiga sare inaan keenno macallimiin ajnebiya, insha Allahu tacaala.
Ugu horrayn haddaan ku hormaro ardayda saaka jaa'isadaha la siinayo, ugu horrayn ardayda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad galayba waannu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waa dadaasheen, hambalyo. Laakiin ardayow, waxaad ogaataa haddii dadaalka aad libilaabi weydo oo tidhaahdo sannadkan ayaan wanka galay oo sannadada ku xiga aad kaalmaha kale aad kaalintaada xajisan weydo, ogow walaalkaabaa kula tartamaya, ogow ardayga ku ag fadhiyaa kula tartamaya. Waxay noqonaysaa in lagula tartamo oo sirgato oo lagaa guulaysta maalinta dambe. Marka sidaad kaalintani u sii xajisan lahayd waa inaad falowgeeda hayso, waa inaad arrintaasi ku dadaasho, waa inaad sii xajisato. Ardayga maanta aanay fursaddu u saamixin inuu jaa'isadda halkan intaa la qaatana waxaan leeyahay waa dadaashay, dadaalkaagii unba halkaa ku dhigay, laakiin waxaa la doonayaa inaad dadaalka halkaa ka sii labilaabto, inaad sii xajisato, inaad si aad adiguna beritooya inaad ku dadaasho sanadka dambe haddii Ilaahay idhahdo sanad dugsiyeedkaa cusub ee bilaabmaya. Dadaal baa la isdhaafiyey, dadaalkaaga aad labilaabto si aad ugu guulaysato jaa'isadaha halkan yaalla oo adigana lagu abaalmariyo. Waalidka maanta halkan hortayda soo fadhiya waxaan doonayaa fariinta ugu qiimaha badan inaan la wadaago. Waxbarashada waxaad u tihiin waalidow lafdhabar. La'aantiin waxbarashadu ma suuro gelayso, mana soconayso.
Laakiin baryahan u dambeeya waxaanu dareemaynaa in waalidiinta iyo dugsiyada isku xidhnaantoodii ay meesha ka yara baxsan tahay. Haddii waalidow aad ku xidhnaan weydo dugsiga, haddii waalidow aad ka warhayn weydo ilmahaaga inuu dugsiga yimida iyo inuuna iman, haddaad ka warhayn weydo xaadiriskiisa, haddaad ka warhayn weydo wiiggii ama labadii wiigba ardaygii imse maalmood buu soo xaadiray, imse maalmoodse muu soo xaadirin, haddaad ka warhayn weydo, ardaygii dhexdu ka baxaya.
Waxaan ahay waalidiinta ku xidhan iskuulka ay u dhigtaan ciyaalkoogu sanad kastiba, maxaan ku dhahdaayay, aan ka soo qayb galnay xafladda. Midda labaad, subax kasti iyo galab kastiba waxaan ku jiraa hooyooyinka, maxaan ku dhahday, iskuulka taagan, iskuulkaas oon, maxaan ku dhahdaayay, aad iyo aad iyo aad aan u bogaadinayna inuu yahay iskuul aad u tayo badan oo, maxaan ku dhahday, wax soo saarka sida ciyaalka iyaga wax noogu baraya.
Waxaannu aragnaa hooyihii carruur wada socdo. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay hooyadii baylahdii reerka ay dhigtay oo ay carruurtii daba socoto. Marka farriin waxaan u dirayaa hooyada sidaa u daalaysaa ee weliba qutulyoonkii ardayda raadinaysaa, wixii ay ku dhimanaysay inay haysa ayaan jeclahay. Waayo, marka la yidhaahdo aabbaha Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa mas'uul darro la odhan maayo, laakiin howlo kale ayay ku mashquulsan yihiin oo aana dantii reerkana ay ku jirto, howlo kalena way iska leeyihiin. Laakiin hooyadii maanta Soomaaliyeed ama ha u fadhiisato suuqa, ama wax ha u iibiso, ama suuqa ha u xamaalto, waxay iskugu dartay inay carruurtii ka warhaysto. Hooyada farriin u farayaa: hooyoy, carruurteennu halkay ku sugan tahay waynanu ogaannaa. Saddex macallin ayuu leeyahay. Macallinka caadigii waa kan wax inoogu dhigaya, ama madrasad ha u dhigo ama maadiga ha u dhigo. Mid kale waxaa jiro waxyaalahan iminka IT-ga la yidhaahdo ee inagu soo kordhay, waa macallin labaad oo waxaa laga yaabaa inuu ardaygu uu ku xidhnaado isaga oo siddeedaada ama toddobaada inaad u iibisid waxaan la yidhahdo laabsalaaxa ka ilaa. Soo jeedinayaa oo aan wasaaradda qoraal u qoray inaanan lagu arki doonin ardayga lagu arkay isagoo fasalka toddobaada ama lixaad ama siddeedaada. Waxaan idhi maamulka way maqlaya, Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaanbo, in laga qaado moobilka.
Anigoo ah kormeerka dugsiga oo had iyo jeer dugsiga imanayey oo macallimiinta la shaqaynayey, haddana inaan ka soo qayb galo xafladda xidhitaanka ee lagu abaal marinayo ardaydii ku guulaysatay imtixaankii sannadkiina dhaafay la qaaday ee kaalmaha hore gashay. Siduu guddoomiyahayagii waxbarashadu sheegay, inay waalidku iskuulka ku xidhnaadaan oo ay la socdaan ardaydooda.
Gebagabadii iyo gunaanadkii waxaa munaasabadda soo xidhay maamulaha dugsiga Cabdirasaaq Axmed Muuse dheeraade marxaladaha dugsiga.
Fiida laga qaado ardayda bulshada xaafadda laga qaado uunbaa macalimiinta dib ugu baxdaa. Markaa waalidiinta waxaan leeyahay, waalidiin waa mahadsantihiin, waa inii hambelcelinayaa. Waxaan leeyahay successful whatever you are, guulaysta meel kastoo joogtaan. Waalidka isaga waalidka aad baan ugu mahad celinayaa. Ardaydana waxaan leeyahay, haddii maanta aad kaalinta geli weydo, beri toolaad gali, u shaqaysown. Maanta haddaad geli weydo, beri waa shaqaysan. 612 arday maan kaalmaha wada gali karaan? Ma wada gali karaan. In unbaa gali kartaa. Intii ugu haddii maanta orod la qabto, dee qaar uma dheerayn. Haddii waxbarasho la galana, dee qaar unbaa dheereeya, lama wada dheerayn karo. Markaa inta soo dhoweysay, kaalmaha ku soo dhoweysay, waxaan leeyahay mahadsantihiin. Inta kaalmahana mahadsantihiin, inta kalena iyagana dadaal baa u yaallaa. Ammaanadii aan sanadkaa soo wadnay, ardaydii aan ka mas'uulahayn, maanta ayaa jaahisadoogii siinanaa. Inta kale jaahis qaada weydaana, shahaadooyinkoogii arday kaste shahaadadiisii waa u diyaar. Waalidka kalaas kaste folmastarka ayuu ku hagaagayaa, uu u qaadayaa ardaydiisii. Macallimiinta dugsigana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dadaal badan soo bixiseen, juhdi badan soo bixiseen. Dadaalkii maanta sanadkaa 11 bilood la soo waday maanta ayaa la soo gaadhay.